Haddii aan u imaano sensitive data exposure, waa maxay sensitive data exposure? Waxay dhacdaa markii website si sax eh aan loo amnigiisa aan loo sugin ama aan looga saarin xog aan loogu talagelin qof isticmaale ah, aniga iyo adiga isticmaalayaasha ah, inay arkaan websiteka, ay ku dhex arkaan xagee koodhkan ama, ma aragtay, qoraalkan lagu hilmaamay. Koodhka websiteka ayaa lagu dhex hilmaamay, taasoo keenayso hadhow adiga iyo end userka ah inaad ka dhex aragto xog muhiim ah oo aan loogu talagelin qof kale inuu arko, inaad ka dhex aragto, hadhowna aad si qaldan u isticmaasho. Waana ka warhaynaa in websiteka lagu build garay ama lagu sameeyo HTML elements ama tags, kuwaasoo si fudud aan ku arki karno anagoo browserka aan booqanayn, dhihi karno "view page source code". So web developerka hagaajinaya websitekaas haddii uu ku hilmaamo login credentials ama like adminka, qofka websiteka maamuli lahaa, magacii uu ku geli lahayay, passwordkiisa, ama hidden links ama, ma aragtay, links lagu qariyay meeshaas, haddii uu ku hilmaamo, waxaa marka fududaanayso in end userkii uu arko, hadhowna si qaldan xogtaas uu isticmaalo. Xogtan sensitive-ka ah waxaa loo isticmaali karaa in like weeraro dheeraada lagu sameeyo ama qeybo kala duwan oo websitekaas ama, ma aragtay, websitekaas aad ku jirtay ama xogta aad ka heshay qeybo kala duwan loo isticmaali karo. Tusaale, waxaa jiri karo HTML comments oo looga dhex tagay websiteka, kaasoo sheegayo adminka websiteka maamulaya iyo passwordkiisa. Markii uu sheego, haddii aad view page source code aad dhahdo oo aad ku aragto xogtan, waxaad u isticmaali kartaa in meel kaloo kamid a websiteka aad u isticmaasho, ama ha kasii darnaatee aad u isticmaasho back endiga oo aan lagugu talagelin adiga, adminka basna loogu talagalay inuu isticmaalo back endiga. Back endiga aad ku weerarto, saasna websitekaas aad gacanta ugu qabato. Mar walbo aad isku dayeyso ama aad baaritaan ku sameyneyso ama aad assessment ku sameyneyso website, waxa ugu horeeyo oo loo baahan yahay inaad baarto ayaa waxay tahay in aad dhahdid "view page source code", taasoo aad ka baareysid sensitive data oo lagu expose gareeyay websitekaas. Haddii aad ka weyso, fine, waa start. Haddii aad ka hesho oo waxaad soo heshay security vulnerability aad iyo aad muhiim u ah, aadna u halis badan. Vulnerabilitygaas waa haddii credentialska aad ka dhex heshay ay yihiin credentials aad muhiim u ah. Waxaa ugu horeeyo markii aad website baaritaan ku sameynaysid ama shaqo lagu diro, lagu dhaho "Niyo, websitekan iga baar vulnerabilities", ama, ma aragtay, penetration tester ama hacker ayaa tahay, baaritaan ku samey websitekan, waxaa ugu horeyso sameynaysid ha noqoto in sensitive data aad ka dhex raadiso source codeka websitekaas.